12,700 oo dollar ah oo ciidanka booliiska $1 laga soo jaray janan iyo dabla inta ka dhexaysa. Ma dhacdo inaan hay-ad mar walba anaga wax warsano ama wax warsano. Hay-ad ajnabi ah oo wax noo soo gudbisaana ma jirtaba. Annaga shaqaba isku malihinba, nama soo gudbiyo. Hadda galabta dardaarankeyga koowaad waxaa waay, dadna waa sugaynay Hormuud Foundation ay ka mid tahay, rajo ayaan ka lahayn. Dhowr sano horena way noo gadeen dharka. Hadda oo caawa bisha 5 habeen ay ka dhiman tahay, carruurtaas 300 dharkeedii meel ma saarna. Ama dowlad, mas-uuliyiin dowladda ha noqoto ama taliska booliiska ha noqoto, ciddii heli kartaa inay carruurtan agoon tahay, carruurta aabbayaasha leh inay la iidaan rabnaa. Ciddii arrintaas gacan ka geysan karta, biidnillahi kariim waa la iidaya. Ciddii gacan ka geysan kartaa inay ka geystaan diyaarna.
Waxaynu maanta ku sugannahay xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed oo xarun weyn islamarkaas ka kooban qaybo kala duwan. Xaruntan waxaa ku xareysan islamarkaasna lagu xanaaneeyaa boqolaal ay dhaleen aabayaal Soomaaliyeed, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhintay iyagoo difaacaya dalkooda.
Allah, maasha Allah. Ilaahay u naxariisto waalidiintoodana.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaruntan gacanta ku heeda oo ugu talagashay in da'yartii ay ka dhinteen aabayaashooda ee ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xanaaneeyo. Waxaana xaruntan ay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Waxbarashada asaasiga ayaa halkan ku bartaan carruurtaani. Sidoo kale dugsi hoose, dhexe iyo sare ayay leedahay oo qaarkood ayba gaareen dugsiga sare.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale waxaa halkan ku yaala goobo madadaalo oo carruurta lagu madadaaliyo waqtiyada qaar, sida garoon banooni iyo weliba goobo kale ay waqtiyada qaar ku qaataan waqti.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa ugu boga wallaahi bilaahi.
Maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa xarunta ka socda tartano kala duwan, qaar aqoon kororsi oo dhanka cilmiga ah iyo sidoo kale tartan kubadeed ayaa ka socda.
Aad bay u fiican.
Waxaana howlaha xarunta iyo sidoo kale sida ay tahay xilligan iiga warramay Janaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ah taliyaha xaruntani maamula.
Halkan waxaa tiro carruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal.
Waaw, maasha Allah.
Waxaa ka furan dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare.
Maasha Allah.
Waxaa ka furan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah lagu barto. Waxaa ku nool 359 qof.
Ilaahay naxariista jannaha sii intii dhashay.
Waxaa gabdho ah ilaa 58 gabdhood. Xarunta waxaa la furay bishii 12aad 2017. Waxaa socdaa tartan diineed oo Qur-aanka akhriskiisa iyo subaca ah. Waxaa socda tartan axaadiistii nebiga ah oo lagu tartamayo aqoontoodii iyo
Maasha Allah. Waa la dadaala, waa la dadaala, waa ilmaha la tababaro waa.
barashadoodii lagu tartamayo. Waxaa socdaa tartan lagu tartamayo fasalada ay dhigtaan, maadooyinka ay ku dhigtaan.
Maasha Allah.
Haddii aad aragto fasalka 10aad ama dugsiga sare fasalka labaad iyo toddobaad oo ishor fadhiya, qolo walba waxaa la weydiinaa duruustii ayaga ay baranayeen.
Hasha.
Qolana wax yaray ka jawaabe, qolana wax badanay ka jawaabe. Sidii wax loo soo kala akhristay ayay ku xiran tahay. Der dugsiga sare ee xaruntu waa jiingad. Shalay dugsi hoose ilaa sare ayaa jiingad.